Waa magaalo taariikh fog leh oo ay adag tahay in lasoo bandhigo taariikhdeeda oo dhan, balse waxaanu soo bandhigi doonaa inta taariikhda qoran lagu hayo. Magacii hore ee magaalada loo yaqaanay wuxuu ahaa Malaawo. Magacan Malaawo waxaa laga soo xigtay baa la yidhi inay isticmaali jireen Gariigii hore iyo Rumaaniintii hore. Maamuladii shisheeye ee ka jiray magaalada Berbera sanadkii 1330-kii ayay dadka macmalaha ka sameeyeen magaalada Berbera sahmiyaal Shiina ah, kuwaasi oo koox wada socday. Waxaa hogaaminaya baa nin la odhan jiray Lii oo meel weyn kaga jira taariikhda dalka Shiinaha. Kooxdani waxay sheegeen in magaalada ay yaaleen shan aqal oo dhoobo ka samaysan, waxaana ku noolaa baa la yidhi afar qoys oo Hindiya Iiraaniyiin isugu jiray. Kooxdan ayaa bilowday dekad macmal ah oo doonyaha lagu xidhi jiray. Waxay sheegeen inay joogeen muddo 5 bilood ah. Intii ay ku sugnaayeen magaalada waxay ka dhoofin jireen shimbiro, dhir iyo foolka mooradiga baa layidhi. Waqtigaasi magaalada waxaa madax ka ahaa nin Hindi ah oo ay sheegeen inuu soo dhoweeyey. Sanadkii 1370-kii ayuu soo booqday magaalada taariikhya reer Iiraan u dhashay oo la odhan jiray Kamaal Ruuxani. Wuxuu ka qoray qoraal kooban. Wuxuu tilmaamay inay magaaladu tahay meel istaraatiiji ah oo inta badan ay joogeen Hindi iyo Eeshiyiin. Wuxuu sheegay inay magaalada gacanta ku hayeen koox isugu jirta Hindi, Shiine iyo Carab. Maamulka magaalada ayuu ku sheegay inuu ugu sarreeyay nin Shiine ah oo la odhan jiray magaciisa Ben. Ku-xigeenka ayaa Carab ahaa, balse magaciisa muu sheegin. Sanadkii 1420-kii waxaa magaalada la wareegay baa layidhi dad Carab badan oo qarqiyay dadkii kale Hindida, Shiinaha iyo Iiraaniyiinta ahaa. Carabtan oo u badnaa reer Cumaan ayaa gacanta sare yeeshay. Taasina waxay keentay inay dadkii magaalada ku xidhnaa xoolo dhaqatada ahaa ee Soomaalida ahaa ay aaminaan Carabtan oo Islaam ahayd. Dadkii Soomaalida ahaa ee ka urursan jiray awalba shisheeyaha oo ugu yeeri jiray sahan cadaaladnimada ugu soo joogsaday Carabta reer Cumaan, sida uu sheegay qoraal reer Cumaan ah oo magaalada ku joogay booqasho waqtigaasi. Ninkaasi magaciisa waxaa la odhan jiray baa la yidhi Xuseen Muuse. Sanadkii 1470-kii waxaa magaalada soo camiray Yamani ka soo qaxday dagaal ka socday dalkooda, waana markii ugu horreysay ee Berbera qaxoonti yimaado. Waxaa magaalada kusoo guray doonyeer loox ka samaysan, waxaana dejiyey magaalada gudaheeda. Reer guraagii Soomaalida ahaa ee hareeraha kasoo degi jiray magaalada ayaa caanaha iyo subaga kaga bedelan jiray dhar iyo cunto. Muddo markay deganaayeen ay dib ugu laabteen dalkoodii, waxaana magaalada kaga tageen guryo fara badan oo ay dhisteen. Sanadkii 1485-kii waxaa maamulka magaalada la wareegay baa layidhi Iiraaniyiin kasoo kicitimay gacanka Beershiya oo xoog kula wareegay. Waxay ka qabsadeen baa layidhi magaalada dhinaca badda. Carabtii reer Cumaan way isdhiibeen, taasina waxay keentay inay si dhab yar ula wareegeen. Waxay deegaano rasmi ah ka dhigteen baa layidhi guryihii ay ka tageen qaxootigii reer Yaman. Nin Yamani ahaa oo ka hadhay qaxootiga ayaa arrintani ka warramay kana qoray qoraal aada u yar. Ninkan magaciisa waxaa lagu magacaabay Saalax bin Waacif. Sanadkii 1496-dii waxaa la weeraray Iiraaniyiintii magaalada haysatay. Carabtii reer Cumaan ayaa dagaalka soo qaaday, waxaana magaalada soo gaadhay burbur weyn. Dagaalka ayaa ku faafay magaalada, balse guuleysta Carabtii reer Cumaan oo gurmud dhinaca badda ah ay u fidiyeen Carab kale oo Yaman badani. Aakhirkii waxaa magaalada laga saaray Iiraaniyiintii, waana dagaalkii ugu horreeyay ee ka dhaca Berbera. Sanadkii 1499-kii waxaa maamulka magaalada wada qaybsaday Yamani iyo Cumaaniyiin. Madaxa magaaladu waxa uu ahaa nin Yamani ahaa oo la odhan jiray Abudayib. Madaxa dekadu waxa uu ahaa nin reer Cumaan ah oo magaciisa la odhan jiray Sayid Ladan. Waqtigaasi waxaa magaalada soo camiray baa la yidhi Carab ka imaanaysay Bariga Dhexe. Sanadkii 1510-kii ayuu boqorka Cumaan booqasho ku yimid magaalada, waxaana soo dhoweeyey dadkii deganaa magaalada oo dhan. Boqorku waxa uu dhinac kasta ka soo maray magaalada bal inay joogaan ciidan hubaysani. Boqorku waxa uu watay ciidamo awood badan. Sanadkii 1550-kii waxaa magaalada soo weeraray ciidan Xabashi ah uu hogaaminayay mid ka mid ah gacanyarihii boqorka Xabashida oo wata ciidan tiradiisa aan la soo koobi karin. Ciidanka Xabashidu waxay dhexda kula soo dagaalameen Soomaalidii xoolo dhaqatada ahayd oo diidanaa soo gelitaanka dhulkooda ee Xabashida. Carabtii magaalada maamuleysay ayaa dagaal ku qabsaday magaalada gudaheeda oo kadis ku noqday. Dagaal qadhaadh ayaa ka bilaabmay magaalada dhexdeeda. Dagaalkan oo socday 4 cisho oo xidhiidh ah ayaa markii dambe ciidanka Xabashida laga awood batay, waxaana laga dilay hogaamiyahoodii. Farxadkii ciidanka Xabashida ayaa ka soo cararay magaalada, waxaana dhexda u joogsay Soomaalidii reer guuraaga ahayd. Kolba meel ayuu dagaal ku qabsanayay ilaa ay gaadheen wadankoodii Itoobiya. Sanadkii 1620-kii wuxuu dagaal ka dhex qarxay Yamantii iyo Cumaaniyiintii, balse waxaa dhex galay dadkii kale ee la deganaa sida Hindihii, Shiinihii iyo Iiraaniyiintii, waana la heshiisiiyey. Gacan ku-hayntii Carabta ee magaalada ayaa halkeedii kasii socotay. Carabtina waxay xoog ku lahaayeen ganacsiga magaalada. Sanadkii 1680-kii ayay magaalada yimaadeen Iiraaniyiin ganacsato sheegtay, balse ahaa ciidan doonayay inay magaalada qabsadaan. Waxay heshiis ganacsi la yeesheen Carabtii magaalada maamuleysay. Markii dambe.
Markii muddo ay joogeen ayay taageero weydiisteen Hindidii, Shiinihii iyo Iiraaniyiintii hore ee deganeyd magaalada, balse way ku gacan saydheen. Taasina waxay keentay inay ka noqdaan damicii ahaa inay magaalada qabsadaan. Sanadkii 1715-kii ilaa 1780-kii waxaa magaalada maamulkeeda gacanta ku haya Carab, balse waxay qeyb ka siiyeen dadkii kale ee degan. Waqtigaas waxay si weyn u daneynayeen magaalada Giriigii hore iyo Romaaniyiintii hore oo doonayay inay saldhig ku yeeshaan. Waxay booqasho joogto ah ku iman jireen magaalada. Sanadkii 1794-kii ayay ahayd markii ugu horreysay ee la arkay Soomaali magaalada gudaheeda ka shaqaysanaysa. Soomaalidan ayaa ka timid dalalka jasiiradda Carabta, taasoo keentay inay dhex galaan Carabtii maamuleysay magaalada. Ganacsigii magaalada ayay si buuxda uga dhex muuqdeen maamuladii Soomaalida ee Berbera ka jiray. Maamulkii Axmed Nuux 1800 ilaa 1800 ilaa 1905-tii. Sanadkii 1800-kii waxaa magaalada maamulkeeda toos ula wareegay beesha Axmed Nuur Reex Axmed, waana maamulkii ugu horreeyay ee Soomaali yeelato. Beeshani waxay samaysay maamul ka kooban saddex qaybood oo kala ah maamulka dekedda, maamulka magaalada iyo maamulka ammaanka. Bariga iyo koonfurta bari ee magaalada waxaa deganaa beesha Ciise Muuse, halka galbeedka magaalada ay deganaayeen beesha Yunis Nuux. Ganacsigii magaalada ayaa xoogeystay, waxaa laga furay dukaano bakhaaro lagu kaydiyo hargaha iyo subaga, foolka maroodiga, fooxa. Beelahan deganaa hareeraha magaaladu waxay keeni jireen dhuxusha, caanaha iyo subaga. Dadka ka yimaada hawdka iyo dhulka miyiga ah soo galaan magaalada waxaa la gelin jiray safaf dhaadheer. Kadib waxay sitaan ayaa laga reebi jiray, markaasa loogu bedeli jiray sonkor, bariis, dhar iyo shaah. Ilbaxnimadii iyo reer magaalnimadii beesha Axmed Nuux ayaa ka sarreysay tan reer miyiga ku dhisnayd ee Soomaalida kale. Dad laga keenay dhulka fog ayaa addoom ahaan loogu dhoofin jiray magaalada. Waxaa arrintani si kooban uga warramay sahamyo reer Iiraan ahaa oo joogay wakhtigaasi magaalada, waxaana la odhan jiray Reeri Abakar Cali. Sanadkii 1820-kii wuxuu maamulka magaaladu soo rogay in dadka reer miyiga ah ee aanay magaalada joogi karin markay saacaddu gaadho 5ta galabnimo. Arrintan ayay ku sheegeen inay bilicda magaalada u daran tahay. Kadib waxay magaalada ku rakibeen dhawaaq qaylo leh oo dhammaan magaalada laga wada maqlayo, waana fariin loogu sheegay inay ka baxaan magaalada. Dadka aan arrinta ku dhaqmayn xoog ayaa lagaga saari jiray magaalada Berbera. Sanadkii 1825-kii ayaa weerar lagu qaaday markab Ingiriiska lahaa oo la odhan jiray Mary Ann. Wuxuu ku jabay markabkani meel xeebta Berbera in yar u jirta. Koox Soomaali ah ayaa weerar qorshaysan ku qaaday, kadibna waxaa wada xaalay maamulkii dekedda iyo mas'uuliyiintii Ingiriiska. Kadib waxaa loogu heshiiyey inay bixiyaan magdhow lacageed oo ahaa 6000 oo gini. Waxaa kale oo lagu heshiiyey in la joojiyo weerarka maraakiibta Ingiriiska ee maraya xeebaha Berbera, waana heshiiskii ugu horreeyey ee Ingiriisku la galo Soomaalida. Wakhtigaasi waxaa joogay magaalada sahamiye Ingiriis ah oo la odhan jiray WFO. Heshiiska waxaa lagu saxeexay magaca Habar Awal. Sanadkii 1840-kii waxaa magaalada ka dhacay dagaal kooban oo beesha Axmed Nuux kaga sifaynayso dadka aan ahayn beeshooda, gaar ahaan Yunis Nuux dadka ka tirsan oo magaalada deganaa, inkastoo ay tiro yar ahaayeen. Dagaalkaas oo socday muddo kooban waxaa magaalada laga saaray beesha Yunis Nuux, taasina waxay keentay inay awooddiisii kororsadaan beesha Axmed Nuux. Ganacsade Carab ahaa oo reer Cumaan ahaa ayaa joogay kana qoray taariikh faahfaahsan, waxaana la odhan jiray ninkaasi Cumar Abusalaf. Sanadkii 1842-kii waxaa magaalada soo maray nin la odhan jiray Johnston. Wuxuu sheegay inay magaaladu camiran tahay oo ganacsi xoogani ka socdo. Sanadkii 1855-kii waxaa sidoo kale safar ku soo maray magaalada sahmiye la odhan jiray George Burton oo markii dambe la baxay Sheekh Cabdalle. Wuxuu ka warramay nolosha magaalada. Sanadkii 1870-kii waxaa magaalada xoog ku qabsaday ciidamo Masaari ah oo wakiil ka ahaa boqortooyada Cusmaaniyiinta. Kadib waxay heshiis la galeen dadkii magaalada maamulayay. Intaasi kadib waxay bilaabeen inay dhisaan guryo badan oo ay ka mid yihiin biyaha, dubaarka, noobiyadda, wadooyinka magaalada iyo guryaha cashuurta in laga qaado. Cusmaaniyiintu waxay xukumayeen Berbera 1870-kii ilaa 1884-kii. Sanadkii 1879-kii ayay ciidamada Masar ka baxeen Berbera. Isla sanadkaasi dabayaaqadiisa ayuu Ingiriisku wakiil usoo diray magaalada Berbera, wakiilkan oo la odhan jiray Cali Sharmaarke oo ahaa Habar Yunis. Sanadkii 1884-kii ayuu Ingiriisku heshiis la galay beesha Axmed Nuux oo maamulka magaalada gacanta ku hayay. Sanadkii 1879-kii ayay ciidamada Masar ka baxeen Berbera. Isla sanadkaasi dabayaaqadiisa ayuu Ingiriisku wakiil usoo diray magaalada Berbera, wakiilka oo la odhan jiray Cali Sharmaarke oo ahaa Habar Yunis. Sanadkii 1884-kii ayuu Ingiriisku heshiis la galay beesha Axmed Nuux oo maamulka magaalada gacanta ku hayay. Heshiiskaasi waxaa lagu saxeexay badda dhexdeeda. Magaca heshiiska lagu saxeexay ayaa ahaa beesha Habar Awal. Sanadkii 1895-kii Ayuu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka soo degay magaalada Berbera. Ingiriiskii ayaa ku yidhi, "Keen cashuurtii." Kadib sayidka ayaa ku yidhi, "Adigu cashuurta keen, adigaa dalkaygii jooge." Kadib muran ayaa dhexmaray sayidka iyo sarkaalka Ingiriiska ah. Turjumaankii sarkaalka ayaa yidhi, "Inaga daa, waa wadaad waalane." Waana halka ay ka timi kelmadda afka qalaadka ee loogu yeedho mad mullah, af Soomaali ahaana ku noqonaysa wadaadka waalan. Sanadkii 1899-kii ayuu sayidku dood diimeed ka abuuray magaalada. Wuxuu meel fagaaro ah ku caayay madhabta Qaadiriyada, isaguna waxa uu watay Saalixiya. Kadib sayidka ayaa doodii lagaga adkaaday, wuxuu u baxay dhinaca magaalada Burco. Sanadkii 1915-kii ayay magaalada yeelatay maamul ka kooban beelo badan oo Soomaali u badan. Muddadii u dhexaysay 1920-kii ilaa 1934-kii ayay Carabtii deganeed u haajireen dalalkii ay asal ahaan kasoo jeedeen, halka Hindi, Shiinaha iyo Iiraaniyiintu ay hore uga guureen magaalada. Sanadkii 1945-kii ilaa 1960-kii waxaa magaalada soo camaray dad fara badan oo bartay af Soomaaliga. Waa Maxamed Cabdirashiid Abukar Maxamed Maraykan, Caroog TV, Hargeysa.